Barakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta ciwaana waxaa abaalmarinta FIFA The Best oo xalay lagu kala baxay, ayadoo Messi Aitana Bonmati labadii Ballon d'Or-aha qaateen ee FIFA siiyeen FIFA The Best. Guardiola kama marna macalinka dunida ugu wanaagsan la siiyey, laakiin murankii ugu xooganaa ayaa ka dhacay abaalmarintan, sidaa ka warqabtiin, kadib markii Messi, Erling Haaland codadka guud ee isku mid noqdeen. Laakiin markii dambe oo sharciga qodobka 12aad article u yaala FIFA markay noqoto bixinta abaalmarinta FIFA The Best ayaa waxay dhigaysaa laba ciyaartooy markay codadka ugu badan isku mid ka noqdaan in lagu kala reebayo dabcan kabtanada ciyaaryahanka codadka ugu badan ka helay. Kabtanada saddex qofood ay u codeen, qofka koowaad shan dhibcood ku helay, labaad iyo saddexaad, saasay codadka u bixiyaan. Saa darteed haddana waxaa la eegaa qodobka ku aadan sharciga 12aad articleka dhigayo labadan ciyaartooy isku dhibcaha noqdeen dhanka media iyo dhanka iyo sidoo marka la fiiriyo taageerayaasha iyo dhanka macalimiinta iyo dhanka kabtanada codadka guud ay bixiyeen. Haddii Messi iyo Haaland ay barbara noqdeen, waxaa lagu kala saaray articleka 12aad oo sheegaya labada qofood oo isku dhibco noqdeen si loo kala saaro waxaa loo laabanaa marjaca ah kabtanada. Number one yaa u codeen, five pointiga yaa u badan. Five point kabtanada markii la dhahaana Messi yaa ugu cod batay, sidaas ayuu ku qaatay abaalmarinta oo Erling Haalandkii treble cupka xilli ciyaareedka hore qaaday, 50 gool ka badan shabaqa gaarsiiyey, sidaas ayuu ku waayay biladan. Tani waxay noqotaa le marka tii ugu muranka badneed taariikh ahaan intii FIFA The Best la bixinayay. Dhinaca kaletana Haaland xitaa waxaa leeyahay ragga qaarkood waa ka heliyeen Premier League joogaan, sida Maxamed Salah, Robertson, Van Dijk oo Liverpool intaba u ciyaaraan. Saddexdaas haddii Erling Haaland ay codkooda kuwa shanta dhibcood siin lahaayeen, asigaa qaadan lahaa. Kuxumees waxaa muuqataa le inay siiyaan Messi si uu biladan u qaato. Marka waxaa le abaalmarintan bilaashaaba loo qabto, nin boqoran leh lasii boqoray. Waxay ahayd le dabcan maamuuskan iyo protocolkan waxba inaan la marin Messi oo dabcan waqooyiga America ka joogo online uu qadka soo gala, biladiisana meesha lagu siiyo. Laakiin inta dad lasoo lugooyo, laisku imaado, adduunyada loo sheegay laba qofood isku cod noqdeen, performance wise ahaan Haaland dhan kasta fiican. Ogaada, 20kii December markuu koob adduun soo ilaaday ilaa iyo 23kii Agosto ayaa lagu ekeeyay seasonkii ahay. Saa darteed marka waxay ahayd le bilad FIFA ee ugu talagaleen in Messi ay siiyaan. Si kastoo loo dadaalay, si kastoo waxqabad loo fiiriya, labadan isku mid maahan. Yes, Messi is the best, qof gaari kara male, sideed jeer Ballon d'Or qaatay, is magic, jiilkiisa saa ugu khatarsan. Laakiin waxaa laga hadlayaa abaalmarintan fadrada ee FIFA qabsatay markii wax lagu saleeyo, Haaland qof bini aadan oo la tartami kara ma jirto, asaga keliya la ahayd koowaad, labaad, saddexaad inuu galo. Marka Messi bahasha gardaro ku qaatay, laakiin hadeeba noqotay codayntii articleka qodobka loo laabtay oo 12aad oo kabtanadii codka ugu badan helay waxaa qaatay Messi ku guuleystay. Dhinaca kale xitaa haddaa ka warqabtiin akhyaara, bishii October markii la bixi rabo abaalmarinta Ballon d'Or, Guardiola waxaa la weydiiyey: ka waran Messi Haaland tartamaya, ma jirtaa Haaland fursadu ku qaadi karo? Wuxuu dhahay fursadu ku qaadi kara ma jirto dhe. Sababta wuxuu dhahay marba haddii Messi shortlist uu ku jiro, xitaa wuxuu dhahay waqtigiisa ugu xun ku jiro, dadka wax codeeyo dhahay Messi oo meel taagan codka intay kala laabtaan qof kale ma siin karaan, logic ma ahan dhahay. Marka warkii Guardiola hadduu si dhaba noqday, sababtoo Haaland hadda waxaa ka heliyeen waxay tahaybo dadkii wax doorta la dhahay oo kabtanadii ayaa Haaland ka heliyeen oo first codka ugu hore shanta dhibcood lagu helayo ee Messi siiya. Marka ama hala dhaho Messi gardara lagu siiyey, ama hala dhaho wuxuu ku qaatay qodob sharciyan FIFA jiro noqoto, muranka ma dhamaana. Laakiin who cares, waxaas Messi kalama jecel marba haddii markii saddexaad uu ku guuleystay abaalmarintan FIFA The Best loo yaqaano. Marka Messi hambalyan lene, Haaland dabcan waqtiga ka heliyey. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati waxay bartan kaga jirtaa hal sano oo qurux badan. Spain la qaada koobkii adduunka, waxay qaadatay laacibada Yurub, waxay qaadatay Ballon d'Or-aha, waxay qaadatay FIFA The Best. Gabadhan Barcelona ciyaarta, marka biladaha waa inay nf dhahda intana liga joojiyo. Halka Pep Guardiola asigana uu qaatay dabcan macalinka ugu fiican ee caalamka, wuxuuna bilada ku garaacay, sidaan ka warqabno, Luciano Spalletti Napoli u qaaday horyaalka 33 sano kadib, iyo sidoo kale wuxuu ka qaaday ninkii Simone Inzaghi Inter finaalaha Champions League soo gaarsiiyey iyo koobabka maxalliga u qaaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo xitaa waxaa lasoo xulay 11ka ciyaartooy ee FIFA Pro World 11 ama xirfadlayaasha 11ka ciyaartooy ee FIFA sanadkii ta ugu saameynta badnaa. Man City lix ciyaartooy ku yeesheen, laakiin gardara Rodri laga taga oo meesha position aan laga siin, ayadoo laga warqabo Haaland iyo Rodri waxay ahaayeen labada ciyaartooy ee City ugu miisaanka culus. Abaalmarino kastoo la bixinaya Rodri waa lagu ixtiraamaya, wuu kasoo muuqanaya. Laakiin markaan Rodri Champions League xitaa asigoo qaada treble cup qaada, Spain la qaada koobkii UEFA Nations League, wax kasta uu sameeyey, haddana World 11 ma uusan soo gelin. World 11 kan firina kadibna paper Spanishkan soo qaadana, iyadoo tani FIFAdan idinka idinku soo wareejina dooda waa sii wadan karti, laakiin aniga wixii sharci ah iyo wixii jira in la wadaagay. Saa darteed markii aan firino kooxda lasoo saaray adduunyada FIFA The Best, goolahay waxaa loo doortay Courtois oo Real Madrid ka tirsan, Stones iyo Diasna oo Man City waxay ku jiraan ciyaartoyda. Bernardo Silva asigana Man City wuu ka Soo muuqday Jude Bellingham ku jira, Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland Man City ah, halka Kylian Mbappe iyo markii la fiirsho Lionel Messi iyo Viniciusna ay ku jireen. Marka waa kooxda Men's Team of the Year lasoo daabacay, ayadoo dabcan ay noqotay mid muran, ayadana muran le ku jirta, laakiin idinkaa idinku soo wareejiyay commentigani ka dhiibta aragtida ka qabtiin. Haddii aan fiirino paperiska Spain iyo ciwaanada maanta ku xadhana, wax kale maba jira, sababto Marca kale gabadhooda Spanishka bilada la siiyey coverka siiyeen ay gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati. Sidoo kaletana coverka waxay wax ka siiyeen Messi oo waxay leeyihin the best yaa tahay markii wuxuu ku guuleystay saddexaad ku guuleystay historic ayuu sameynaya, iyadoo dabcan ay muuqato inuu garaacay Haaland, Mbappe uu ka codbadiyey. Sidoo kale waxay ka hadleen Vinicius iyo wacdaraha uu dhigaya. Vinicius formkiisa fiican uu kusoo laabtay hadduu Super Cup ku xareeyay Real Madrid, markaana wuxuu isku diyaarinaa kulamada isdaba jooga Los Blancos ciyaari doonta si uu kooxdiisa u caawiyo. Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen Guardiola oo dabcan bilada qaatay, sidoo kalena wuxuu garab istaagay Xavi. Xitaa Guardiola codkiisa uu lahaa wuxuu siiyey Xavi uu siiyey, maadaama uu Barcelona u qaaday La Liga Spain. Pepna wuxuu leeyahay another chance hala siiyo ninkaas odaga ah. Sidoo kale tan markii la fiirsho Mundo Deportivo waxay leeyahay Aitana iyo sidoo kale Messi mar kale the best noqdeen, Ballon d'Or iyo best waa isku darsadeen. AS markii aan fiirna, ayagana waxay coverka siiyeen Vinicius waqti fiican ku jiro oo ay leeyihiin kadib markii uu qaaday Super Cupka, markan wuxuu isku diyaarinaa Copa del Rey inuu kooxdiisa caawiyo xilli ay Khamiista Real Madrid la ciyaari doonto naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid. Waa wareegga 16aad ee Copa del Rey, kulan adag. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen Xavi oo xaaladdu ku xun tahay. Macalinkan waxay leeyihiin keligiis waay hadda garab uu haysta mal, haddii natiijooyin fiican uu Copa del Rey heli waayana waxaa laga yaabaa shaqadiis inuu waayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka jiro. Paperiska Ingiriiska maanta waxaa saaran Everton, waxaa leeyahay dabcan dhibco kale laga jaraa iyadii Nottingham Forest markii lagu helay inay ku xadgudbeen nidaamka dhaqaale wanaaga EPL. Saa darteed waxaa leeyahay marka Everton worst season dhexda kaga jiraan, horaa 10 dhibcood looga jaray qaladaad ay galeen, haddana waxaa lagu dhawaaqay in dhibco laga jaraa. Sean Dyche kooxdiisa meel u baxsan karta ma lahan. Sidoo kale Nottingham Forest iyo xaaladda ku xuntay ayagana dhibca laga sii jari doonaa. Waxaa kaloo paperiska dabcan ka muuqda muranada ku aadan sidee guddoonka Premier League dabcan xugminta u sameeyaan judgmentiga ah, maadaama laba jeer Everton la ganaaxayo, halka kooxaha qaarkoodna City iyo Chelsea eedeemo lagu soo eeday ilaa hadda aan kiiskaas lasoo xirin oo iska yahay kiiska furan. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda soo laabashada Kevin De Bruyne iyo toddobaadkan wacdaraha u dhigay ciyaartooyda City. Waxay leeyihin Kevin oo soo laabto waxay ka dhigan tahay Liverpool xitaa hogaanka ma sii haysan karto, cabsi badan ayay dareemayaan. Dhinaca kale haddii aan firino qodobka gossipka ugu weyn ee gudaha Ingiriiskan wuxuu yahay Kalvin Phillips meel u baxsanaya maleh. Juventus oo iska dhaafeen qaadashadiisa, Newcastle ku dhaweed, ayagana hadda gebi ahaanba way isaga baxeen. Sababtu waxay tahay Man City ciyaaraankan amaha inay ku dhigan ogol yihiin, laakiin waxay rabaan lacaga in la siiyo, mushaaraadkiis inta ugu badan in la cover gareeyo. Marka Newcastle oo khasaare ku jirto ma sameyn karta saas. Saa darteed marka Phillips waxaa la meel cidlaa kusoo dhacay, mustaqbalkiisa sida uu noqon doono lama ogo. Haddii aan fiirino qodobada kale ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, waxyaabaha kale ee maanta jiro oo Talaada iyo qodobada gossipka waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain ayaa rabtay Bruno Guimaraes inuusan ka fakan xilli Liverpool iyo Arsenal ilgaara ku hayaan 26 jirkan ee Newcastle suuqa soo dhigtay, ayadoo qandaraaskiisa lagu jebin kara 100 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips aan ku laabanayna. Crystal Palace, Everton, West Ham iyo Juventus iyo kooxa kalena weli waxaa lama aysan ka quusan hadday Newcastle iska dhaaftay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Sir Jim Ratcliffe ayaa Manchester United wuxuu u rabaa inuu u keeno laba weeraryahan oo world class top players ah, kuwaas oo dhalintoodana aada u fiican tahay, sidoo kaletana awood badan kooxda kusoo kordhin karaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Harry Kane oo kale ayay dabcan Manchester United rabtaa inay soo qaataan. Xilli isku dayeen way suurageli waas. Haddii xilli hore ninkan British ka iibsan lahaa, waxaa leeyahay Kane gudaha Jarmalka ma uusan aadinayn, sidii Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay ka arrinsanayaan suurtagalnimaday kusoo qaadan karaan Ingiriiska garbaha ka dula Michael Olise oo 22 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Haddii Janaayo ee suurageli waas, xagaaga isku dayi doonaan heshiiskan, xitaa Aaron Wan-Bissaka inuu qayb ka noqday diyaar u yihiin, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Ronald Araujo oo 23 jira, kaasoo Barcelona ka tagaya, waxaana qalqaale ugu jirta FC Bayern Munich, sida journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Dhinaca kale ninka Jesse Lingard, 31 jiro, koox la-aan, wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Major Soccer League inuu aado waqooyiga America oo bisha Februaayo horyaalkooda bilaaban doono, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea xiise gaar waxay u qabtaa inay qaataan ciyaaryahanka dabcan 20 jirka lagu magacaabo Jhon Duran, kaasoo waxaa leeyahay dabcan deal amaaha kula joogo kooxda Aston Villa oo Colombian ayay doonaan inay qaataan, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea. Waxaa le arinka ku aadan Karim Benzema helistii serious ka tahay. 36 jirkan ee kooxiis Al Ittixaadna isku dhacsan yihiin, sida Goal.com ee daabaceyso. Xitaa Blues optionka waxaa ugu jira hadday heli karaan Firmino oo 32 jiro, asigana Al Ahli inuu kasoo taga rabo bishan Janaayo ama summerka.
Dhinaca kale, qodobada kokooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa dabcan sheegtay haddii ciyaaryahankooda Dutchka garabka bidix ka ciyaaro Borussia Dortmund amaada ku aada iyo Maatsen toos u tagay, waxay rabaan inay ku gataan 35 milyan lacagta poundka ah ama 40 milyan oo euro ay Dortmund bixine ama koox kasta oo rabto, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Celtic ayaa dooneysa goolayaha Irishka Liverpool goosh u qabto Caoimhin Kelleher oo 25 jire inay qaataan xagaaga, inkastoo tartan kala kulmi doonaan Brentford iyo Brighton iyo Wolves, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Beberiska inta badan Juventus haysta, sababto Juve caawa inay ka guuleystaan Sassuolo si ay usoo yareeyaan farqiga ayaga Inter Milan u dhexeeyo. Allegri wuxuu leeyahay xidigahayga pressurekan inay xamilaan diyaari u yihiin. Marna Juventus hogaankay qabanayeen, marna waa lagala wareegay. Haddana wuxuu leeyahay waa xilligii dhibcaha aan soo jari lahayn. Gazzetta kale waxay cover ka siin Allegri oo kooxdiis diyaar u ah kulanka adag ee Sassuolo inay guuleystaan si ay Juventus dabcan pressureka isaga dejiyaan. Sidoo kale Max Allegri wuxuu sheegay bisha inay tahay bil muhiim ah, maamulkana weli uu ka rajeynayo inay saxiixyo sameeyaan. Saxiixa keliya hadda Juventus imaanaya waa Djaló oo difaac ka imaanaya dhankaas iyo kooxda Lille oo Portugiis. Dhinaca kale, Gazzetta waxay ka hadleen qodob ku aadan Mehdi Taremi oo Inter Milan aqbalay. Ciyaaryahankan Iraniyeeskan waxaa lagu wadana kasoo tagay FC Porto, lacag gaarayso 10 milyan oo euro meelahaas ayaa lagu heli karaa. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Jose Mourinho oo halis ugu jiro shaqada in laga raacdeeyo. Tuttosport haddii aan firin, waxay leeyihiin waa habeen kale oo Yildiz la wakiilan doono. Wiilkan Turkishka ee bandhiga high class ku jiro waxaa lagu wadaa tonight inuu mar kale performance sameeyo si uu u caawiyo Juventus. Yildizna waa la isla arkay sida uu dabcan jawi fiican ugu jiro. Corriere dello Sport ayaga waxay ka hadleen xaaladda Roma ka jirta oo ku aadana Daniele De Rossi isku diyaarinaya inuu shaqada kala wareego Jose Mourinho si ku meel gaara xilli ciyaareedka inta ka dhiman De Rossi hayn doonaa. Haddii uu Roma anfaco wiilkoodii horena, toos ayuu shaqada ula wareegi doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport Juventus oo caawa doonaysa in ayraadiga Corriere dello Sport Juventus culeys ka saaran oo ku aadan inay caawa Sassuolo ka badiyaan si loolan horyaalka xiise gaar u yeesho. Qodobadaas ayay dabcan Talyaaniga ka hadleen ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii, koobka qaramada Afrika aan soo qaadana. Shalayta waa ka warqabteen Senegal oo difaacayaasha koobka 3-0 waxay kaga badiyeen Gambia. Cameroon barbardhace galeen 1-1, halka dabcan sidoo kale tan xalay Algeria iyagan lagu dhigay koobka. Marka waxaa moodaaba xulalkii waaweynaa waa socon laayihiin, wuxuuna kusoo baxay mid aad iyo aad u xiiso badan. Marka AFCON 2023 waxaa le wuxuuba kusoo baxay kii ugu xiisaha badnaay. 2024 la ciyaaray koobkan AFCON 2023 waa magaciisa, maadaama xagaagii hore la ciyaari rabay. Cameroon waxay la barbardhac la galeen 1-1 Guinea. Senegal ku group yihiin, ayadoo Andre Onana uu goosha daawanaya maadaama uu soo dahay kulanka ama uusan ciyaari karin. Algeriana 1-1 waxay la galeen Angola. Group D ciyaar xiiso badneed oo dabcan Benjani Bouagdadi uu shabaqa gaaray, laakiin Angola ciyaarta kusoo laabtay. Marka waxay ka dhigan tahay koobka hadda wuxuu noqdaba hadiiba Guinea iyo Angola ay celinayeen Cameroon iyo Algeria, shalay daraadna dabcan Nigeria lagu dhagay, Masar lagu dhagay. Waxaa muuqata koobka inuu aad kulamo aad u xiiso badan uu leeyahay. Akhyaar, haddii aan firino kulamada dabcan maanta la ciyaarayo Yurub oo idil iyo ciyaaraha kaleeto, Serie A Talyaaniga, Juventus Sassuolo kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena markii aan firino kulamada la ciyaarayo African Cup of Nation Group E, Tunisia iyo Namibia iska hor imaan doonaan kulan bilaaban doono 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo kulankan lagu wado garsoore Cumar Carte inuu qabto si dabcan uu taariikhda meel kaga galo koobka AFCON oo garsoore Soomaali qabana wax weyn ay ka dhigantay. Cumar Cartanna levelada uu soo mar waa garsoore caalami ah, Afrika oo idin laga tixgeliyay tartan kastoo Afrika soo qabtay. Ugu dambeyntiina hadda madasha AFCON kasoo muuqan doonaa kulankan Tunisia iyo Namibia asiga dhexdhexaadin doona. Mali iyo Koonfur African waa iska hor imaan doonaa maanta. Kulankan asigana wuxuu bilaabanaa 11ka habeenimo ama 5 saac ayuu bilaabanaya. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.